Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadda shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug 2025-2026. Waxaana munaasabadan ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn, agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka.
Ardada guud oo imtixaanka loogu talagalay inay ka qayb galaan waxay ahayd 8195 arday. Waxaa imtixaanka gashay 8104 arday oo iskugu jira lab iyo dhadig. Wiilashu waa 4180 arday, gabdhuhuna waxay ahaayeen 3924 arday. Ardadii lagu talagalay imtixaanka loo qorsheeyey inay galaan laakiin ka baaqday waxay ahaayeen 91 arday oo kale ah 36 gabdhood iyo 55 wiil. Ardada imtixaanka gudbay oo ka mid ah 1104taas arday, waxaa imtixaanka ku baasay 7881 arday oo kale ah 4073 wiil iyo 3808 gabdhood. Tirada ardada imtixaanka ku haray waa 223 arday oo kale ah 116 gabdhood iyo 107 wiil. Tirada boqolleyda ardada inta baastay waa 97% way baaseen, halka 2.8% ay imtixaankii ku hareen.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud, maayarka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa munaasabadan ka hadlay.
In Ilaahay aan ku mahadinno haddaan nahay Galmudug meesha wax noo marayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo siyaadsho, isbeddelka cusubna uu noqono isbeddelo khayr leh oo amni iyo horumar noo siyaadsho.
Waalidiinta ilmahaas yacni ayaguna tacabka ku bixinayay oo dhaqaalaha ku bixinayay oo koriinadooda iyo waxooda ayaguna la garab taagnaa, dadaalkiina waad ku mahadsantihiin. Hambalyadana waad la qabtaan ardaydiinna iyo wasaaradda waxbarashada.
Noo farxad inaan qayb ka noqotaan, aad markhaati ka noqotaan saacidda natiijada oo caawa aan meeshaan u fadhino. Hadduu leeraadaan ardada, waxaan u rajayn doonaa natiijo qurux badan.
Hambalyeynaa ardaydan Soomaaliyeed reer Galmudug oo caawa halkaa natiijadoodii lagu faafiyey, oo runtii qaarna maqan yahay, qaarna joogo. Imtixaan sidiisaba waxaa la magaciisa uu xambaarsan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in wasaaraddu door muhiima ay siisay deegaanada miyiga, waxaana uu sheegay inay tahay guul weyn oo soo hoyatay in deegaano aan hore waxbarasho uga jirin ay ka soo muuqdaan kaalmaha ugu horreeya.
Galmudug waayihii dambe ama shantii sano ee u dambeysay waxay doorka iyo mudnaanta siinaysay deegaamada aysan dadkoodu aysan iska bixi karin waxbarashada, gaar ahaan deegaamada dee miyiga, oo runtii door muhiima ka qaadatay inuu enrollmentiganaga ama ardada Galmudug systemka waxbarashada ku jira inay soo kordhaan. Waxaa door muhiima ka qaadatay deegaamada miyiga ah oo maanta aad arkaysiin deegaamo miyi ah oo markaan imaanaynay aysan ka jirin iskuul ka jirin, sida Inamed oo kale, inay kaalin soo gasho maanta. Hambalyo ayaan leenahay ardada dhammaantiin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa ugu dambeyn ku booriyey wasaaradda waxbarashada inay sii wado howlaha waxbarashada, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in la odoroso islamarkaana la eego sida ay wax u socdaan, gaar ahaan maadooyinka ardadu ay ku hooseeyaan dhanka waxbarashada.
Ugu dambaynta, ardadii kaalimada hore galay iyo kuwii guulaystaba aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynaynaa. Waa furihii koowaad, waa tallaabtii koowaad oo cilmiga halkaas ka sii wada, dadaalkaa la sii badiyo. Maalinba maalinta ka dambayso wuu sii badanayaa cilmigu, waxaa la rabaa in la sii dadaalo. Aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo mar kale, inta ka soo qayb gashana waan idiin hambalyaynaynaa.
Cabdullahi Warsan Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.